Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa isku ekaanshaha maalmaha iyo wixii kala qabsaday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, iyo keligii taliyaha muddada dheer xukumaya dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, sanadkii 1999-kii. Maantay taariikhdu waa 2024. Dowladda Xasan Shiikh ee ay soo dhistay Jabuuti, sida oo kalena markaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo abaalmarin u bixiyey gabadhiisa kuna daray sargaalkii afgambiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, waa Saadiq John, maxay ka siman yihiin? Barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadiyadaasi. Dagaalka daba dheeraaday ee Ismaaciil Cumar Geelle kula jiro hogaamiyaasha beesha Daarood xilliga uu soo bilowday ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo sida oo kale markaasi maxay tahay sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladda Jabuuti xukumo uu u kala doortay siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo Daarood iyo damaca guracan ee uu ka leeyahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka soo xiganaynaa warbixintan iyo taariikhdanba buugga uu qoray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee Halgan iyo Hagardaamo. Waxaan idinka codsanayaa inaad warbixintan laygaraysaan, YouTube-keenna aad ku soo biirtaan si aad ula socotaan qormooyinka buuggaasi oo aan si maalinla ah u soo gudbin doono hadda kadib. Ku mahadsanideen saaxiibayaal. Ciwaanka waxaa looga dhigay Walaalaha Jabuuti, shirkii labaad. Mar labaad bay 1991-dii dowladdii Jabuuti soo dhex gashay siyaasadda Soomaaliya. Xasan Guuleed Abtidoon waxaa jagadii madaxweynenimo ka bedelay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin dhalinyaro ah oo ay odayga aad isugu dhow yihiin. Hore xukunka loogu soo barbaariyey. Ismaaciil waa nin aftahan ah kuna hadla afaf badan, si fududna dadka uga dhaadhicin kara wixii uu doonayo. Xilligii uu xukunka qabanayo Jabuuti waxaa ka taagnaa dhib dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo aad u qallafsan. Sidaas oo kalena dagaal ba'an baa ka dhex socday Itoobiya iyo Eritreya oo daris la ah, kaas oo saameyn weyn Jabuuti ku lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle wax dhug ah uma yeelan mashaakilkii qallafsanaa ee dalkiisa iyo dariskiisaba ka jiray, balse waxa uu door biday dan kasta ha lahaadee inuu isku howlo arrimaha ka taagan Soomaaliya. Haddii aanu dib u eegno xaaladda Soomaaliya waagaasi ka jirtay, waxaa si fudud loo xaqiijin karaa in dalku marayay meel lagu farxi karo haddii la barbar dhigo halkii uu taagnaa 9-kii sano ee ka horreeyey, waa sanadkii 1999-kii. Sida la ogyahay, Soomaaliya waxaa ka niyad jabtay ama Soomaalidu waxay ka niyad jabtay shirarkii badnaa ee horey loogu dhigay oo aan wax natiijo ahi ka soo bixin, balse isu rogrogay kuwo xiisad hor leh dalka ka abuura. Waxaa sidaasi oo kale bilowday aragtida ah in Soomaalidu ay dib isugu noqoto, iyadu dhexdeeda ka heshiiso, kana tala baxdo xal dibadda uga yimaada. Baadigoobkaasi waxaa looga dan lahaa in aakhirka lagu gaaro dhismaha maamul hoose ama maamul hoos laga soo bilaabo, waxaa lagu guulaysan waayey isku dayadii hore ee shacbiga maamullo kor uga keenay. Waxaa tale lagu gaaray in habka oo hoos laga soo dhisaa, iyada oo gobollada dalka intii is ogoliba wada samaysato hab maamul goboleed, dabadeedna Soomaaliya ay meel isugu wada timaado oo u dhisato dowlad qaran ay raalli ka wada yihiin. Waxaa xaqiiqo ah in dhismaha hoos ka soo bilowda ee kor isugu yimaada uu laba faa'iido leeyahay. Tan hore waxay tahay fursad uu siinayo ismaamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada inay arrimahooda hoose gaar u maamushaan oo ay uga madax bannaanaan jiritaanka ama jiitanka maamul ee dowladda dhexe. Tan labaadna waxay xaqiijinaysaa midnimadii qarankii, hal abuurkii xorta ahaa ee muwaadinka iyo horumar isu dheelitiran ee baahida shacbiga ku dhisan. Tallaabadaasi waxaa bilaabay kuna guulaystay gobollada ku midowday dowlad goboleedka Puntland, waxaana qabanqaabadeedii uga jiray markaasi gobolka Hiiraan iyo gobollada lixda ah. Tallaabadaasi waxaa bilaabay kuna guulaystay gobollada ku midoobay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa qabanqaabadeeda ugu jiray gobolka Hiiraan iyo gobollada lixda ah ee galbeedka koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi isa soo taraya ayaa maragmadoonto ka dhigaya geedi socodka madaxa bannaan ee uu shacbigu Soomaalidu u howlgalay inay gudahooda ka xalistaan dhibaatooyinka dalka ka jira. Kartida ay Soomaalidu u leedahay inay gudaheeda iska abaabusho waa dhowr keli ah ama dowrka keli ah ee furan si ay uga badbaado culayska faragelinta dibadda lagaga hayo, islamarkaana ay masiirkeeda gacanta ku hayso.
Inta jecel wanaagga Soomaaliya waxaa waajib ku ahaa inay gacan ka geystaan habdhiska dowlad goboleedyada, kaas oo faa'iidadiisa muddo gaaban lagu arkay, balse inta jecel nabadda iyo horumarka dalka loogama fadhiyin in ay furaan mawjado cusub oo lagu carqaladaynayo. Waxaa dhacday wax ka duwan wixii laga filayey kuwa aanu saaxiibada u haysanay, waase ayaan darro inay caqabad hor leh la yimaadeen. Ismaaciil Cumar Geelle oo la og yahay khibradda dheer ee uu leeyahay sirdoonka, run ahaana tallaabo tallaabo ula socday wax kasta oo ka dhacaya Soomaaliya, si fiican buu u ogaa in 1999-kii xaaladda dalku ka soo raysay, dagaaladii istaageen, isku socodkii dadka iyo badeecaduhuba caadi noqdeen, meelo badan oo xataa Muqdisho ku jirtana maalgelin xoog lihi ka socoto. Waxyaalahaas oo dhammi soo dhoweyn kama helin madaxweynaha Jabuuti. Arrintaasina waxa uu ku muujiyey khudbaddii uu ka hor akhriyey shirweynihii Ummadda Midoobay ee ka dhacay magaalada New York sanadkii 1999-kii. Muddo yar kadib markii uu hubsaday in khudbaddiisii xoogaha khushuuc iyo soo dhoweyn ah uu ka helay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Jabuuti ay qabanqaabinayso shir dib u heshiisiineed oo Soomaalida la isugu keenayo si halkaasi dowlad looga dhiso, sidaasina loogu soo afjaro dhibaatooyinkii dalka ka jiray. Shirka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu qabtay degmada Carta oo Jabuuti u dhow, sidii kii 1991-dii Xasan Guuleed uu Jabuuti ku dhigay. Waxaa lagu talagalay in shirku u dhaco laba qaybood. Mid la yiri wuxuu khaas u yahay indheergaratada, kaas oo looga doodayo xaaladda Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayo wixii daraasaad ah oo Soomaaliya laga qoray si dalka looga helo war buuxa oo saldhig looga dhigo doodaha shirka. Qaybtan waxaa si qarsoodi ah loogu casuumay dad la yiri waa khubaro oo laga keenay qaybaha kala duwan ee bulshada. Mase jirin cid lagala tashaday. Inta aan ka xasuusta, Puntland waxaa ka tagay qaybtaasi hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Axmed Cabaas Shaacuur Gacmogaab. Marka laga reebo Faroole oo madasha shirka ka jeediya dhaleecayn ku jihaysan Puntland iyo hoggaankeeda, isaga oo weji iyo mansab u gaar ah madasha ka raadsanaya, balse raggii kale si hufan bay doodahoodii uga qayb qaateen, gobolladii ay ka yimaadeenna ayaga oo danahooda eexinayay. Waxa ay ku faraxsanaayeen talada Ismaaciil gaar ahaan uu gaaray ee uu shirka ka reebay inay ka qayb qaataan maamulada dalka ka jira iyo kooxaha Xamar ku dagaalamaya. Qaybta labaad ee shirka waxaa lagu talagalay in lagu heshiisiiyo ergooyinka shirka kasoo qaybgalaya, dastuur cusub oo kumeel gaar ahna lagu ansixiyo, gole sharci dejinna lagu dhiso, madaxweyne lagu doorto, dabadeedna dalka dib loogu noqdo oo dowlad qaran laga dhiso. Tala ahaan ma xuma reer Jabuuti te isma weydiin sida qorshahoodu run ahaan uga turjumayo xaqaa'iqa ee dalka ka jira. Arrimahaas laga wada shirka Carta oo dhan waxaa laga soo dayn jiray tiifiyada Soomaaliya laga fiirsado, halkaasi oo si joogto ah ay bulshada ugala socon jirtay. Markii shirkii lagu dhawaaqay ayaan waxaan booqasho ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana weydiiyey bal sida ergooyinka uu qorsheeyey iyo sida loo soo xulayo. Waxa uu ii sheegay in Muqdisho uu ka dhigay 30 degmo oo tiiba saddex qof laga rabo, laba rag ah iyo hal dumar ah, sidaasina ay ku yeelanayso markaasi 90 xubnood. Hargeysa 10 degmo oo tiiba tahay saddex qof, laba rag ah iyo hal dumar ah, sidaasina ay ku yeelanayaan 30 xubnood. Baydhabo shan degmo oo min saddex qof ah, laba rag ah iyo hal dumar ah, sidaasina ay ku yeelanayaan 15 xubnood. Kismaayo iyo Boosaasona min hal degmo oo min saddex qof ah, laba rag ah iyo hal dumar ah, sidaasina ay mid waliba ku yeelanayso saddex xubnood. Markii ay ii caddaatay sida uu u kala doorbidayo magaalooyinka, baan weydiiyey in kuwa uu ku yareeyo xubnaha ay yihiin magaalooyin dad yari degan yihiin ama aanay sidoodaba ahmiyad lahayn. Wuxuu iigu jawaabay in aan annagu Daarood horay dalka u dhacanay oo degmooyin badan samaysanay oo uusan hadda diyaar u ahayn inuuna siiyo degmooyin cusub. Markaas baan Ismaaciil ku idhi, ma og tahay in Jabuuti iyo Soomaaliya laba dal kala yihiin? Wuxuu igu yidhi haa. Ma og tahay inaad Jabuuti madaxweyne u tahay oo aadan Soomaaliya madaxweyne u ahayn? Wuxuu yidhi haa. Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegayaa inaadan xaq u lahayn in aad Soomaaliya u magacowdid degmooyin iyo ergooyin aadse xaq u leedahay oo aad tahay nin walaalkaya ah in aad shir noo abaabushid oo markii aannu isu nimaanno wixii aannu isku qabanno nagu dhexdhexaadisid. Waxa kale oo kaaga furan Soomaaliya ma ay jiraan. Waxaana kuu sheegayaa oo kale, haddii aad tiri shirka kama soo qaybgalayaan maamulada dalka ka jira iyo kooxaha hubaysan oo aad ku magacowday qabqablayaasha.
Yay yihiin kuwa kale oo aad shirka u qabanayso oo dalka awood ku leh? Markii aannu isgaran weynay, waannu ismacasalaamaynay, waannuna ku kala tagnay. Markii aan Boosaaso tagay, waxaan shir gooni gooni ah la yeeshay golihii xukuumadda Puntland iyo madax dhaqameedkii, waxaana u sheegay wixii aan kala soo kulmay Jabuuti. Qaar badan oo ka mid ahaa waxa ay soo jeediyeen in lagu dhawaaqo in shirka Puntland ay qaadacday. Waxaan ku idhi, inta aynaan go'aanka ku degdegin, bal aynu mar kale isku dayno in aynu Ismaaciil kala hadalno sida uu wax u wado. Halka ay Puntland si feejigan u darsaysay waxa Jabuuti ka socda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ka ahaa Somaliland xilligaasi wuxuu furtay afkiisa oo cambaarayn ayuu dusha uga tuuray madaxweynaha Jabuuti, isagoo oo weliba ku eedeeyey in shirkaasi yahay in shirka Jabuuti uu yahay shirqool lagu baabi'inayo gooni isutaagga Somaliland. Cigaal wuxuu yidhi, haddii ina Cumar Geelle uu doonayo inuu dib u soo nooleeyo Soomaali weyn, bal hortaa ku dhawaaqo inay Jabuuti ka harayso xornimadeedii oo wixii hadda ka dambeeya ay noqonayso gobol ka mida Soomaaliya. Eedayntaasi kadib waxa uu ku dhawaaqay dhowr tallaabo oo cadaadis lagu saarayo dadka reer waqooyiga ah oo uu uga digayo inay shirka Jabuuti ka qayb galaan. Sidoo oo kalena waxaa shirka dhaleecay inay uga timid qabqablayaashii isku haystay xukunka magaalada Muqdisho. Cismaan Caato wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu ka noqdo qaabka uu shirka u agaasimayo oo ah mid aan wax natiijo ah laga gaarayn oo aanay talada dalku markaan ku xirnayn ururada bulshada, madax dhaqameedyada iyo shakhsiyaadka suuqa laga soo ururiyey oo shirka la isugu keenay. Waxa uu dabadeed ka codsaday madaxweynaha Jabuuti inuu xaquuqada wajahdo oo haddii ay dhab ka tahay inuu qabto shir dib u heshiisiineed, uu miiska isugu keeno dadka xaqiiqa ahaan talada dalka isku haysta, kuwaas oo xalka Soomaaliya uu ka imaan karo. Wuxuu ugu dambayntiina ku taliyey inuu isku daalin wax ka duwan talada uu soo jeediyey. Muuse Suudi oo isaguna arrintaasi ka hadlayay wuxuu isticmaalay erayo ka mida kuwii uu caanka ku ahaa, aar xaggee la geyha dowladda Jabuuti lagu dhisayo, isagoo oraahdaasi ka wada in Muqdisho aan la keeni karin. Muuse ma oran in dowladda Jabuuti lagu soo dhisayaa aanay dalka ka shaqayn doonin, balse fikraddiisa wuxuu ka cabiray waxa uu aaminsan yahay oo ah in Soomaaliyaba Muqdisho keliya tahay. Sidaas oo kale ayay qabqablayaashu uga soo horjeesteen qaabka Ismaaciil uu wax ku wado. Puntland waxay wafdi ka kooban saddex wasiir u dirtay Jabuuti, kuwaas oo kale ahaa Xasan Abshir Faarax, Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo Axmed Maxamed Cigaal. Wafdigaasi dhambaal baan ugu sii dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo aan kula talinayo in uu shirka ka noqdo mid loo dhan yahay oo ay kasoo qaybgalaan maamulada dalka ka jira, kooxaha hubaysanaya, bulshada rayidka ah, islamarkaana inaad ogolaatin in madaxdaasi iyo ay ergooyinka soo xushaan oo aadan adigu soo xulinin. Ismaaciil markii uu dhambaal ka akhristay waa uu ku gacan sayray taladii aan u jeediyey. Wafdigii aan u dirnayna wuxuu noo keenay qayladhaan iyo cambaarayn ay ku eedaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana weydiiyey, haddii ay arrintu sidaasi tahay, maxaad kula talinaysaan? Waxa ay ku jawaabeen in Puntland shirkaasi qaadacdo, meel kastana ay ka sheegto. Maalin kadib golaha xukuumadda ayaan shiriyey, waxaana Xasan Abshir ka codsaday inuu warbixin ka siiyo wixii wafdiga Jabuuti uu kala soo kulmay. Xasan sidii horey iigu sheegayba golihii wuxuu uga warbixiyey, taladiisiina waa uu dhiibtay. Golihii wasiiradu waxay isku raaceen in shirka la qaadaco. Golaha waxaan u sheegay anigoo aragtidaasi la qaba inay ii ogolaadaan in markaan London aadayo sii maro Jabuuti, oo mar saddexaad isku daya in wax dhacsiin karo. Sidii baan yeelay, isaguna mowqifkiisiibuu ku adkaystay. Waxaan dabadeed ku idhi, mudane madaxweyne, annagu nagu tashan maysid, ayaan ku idhi Ismaaciil Cumar Geelle. London markaan ka soo noqday waxaan soo maray Itoobiya, waxaana u sheegay in ay Puntland saddex goor isku daday inay arrimaha shirka kala arrinsato Ismaaciil Cumar Geelle. Tala kasta oo aan u soo jeedinase in shirku hagaago ma uusan yeelin. Waxaa noo caddaatay in shirku gaar u yahay madaxweynaha Jabuuti oo Soomaalidu wax tala ah aysan ku lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Siye Musfin wuxuu ii soo jeediyey inaan labadayaduba tagna Jabuuti. Waxaan ku idhi, raalli ahow, waayo hadal iiguma laabna Ismaaciil. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Mesfin waa tegay, waxay ka wada hadleen iyo wixii uu kala kulmayna waan u warla ahay. Markii aan Garowe tagay waxaan golihii xukuumadda ku wargeliyey inuusan ninku is-afgarad diyaar u ahayn oo ay hadda nala gudboon tahay inaynu go'aankii aynu arrintaasi hore uga gaarnay aynu fulino. Waxaa kaloo aan go'aan ku gaarnay in qofkii reer Puntland ah oo shirkaasi ka qayb qaata aanan aqoonsanayn. Sidoo kale gediga dayuuradaha iyo dekedaha yaga waan ka mamnuucday in shirkaasi looga dhoofo.
Muddo kadib golaha wasiirada oo shir leh ayaa Xasan Abshir noo soo jeediyey in go'aankii qaadacaadda ahaa oo shirka laga qaatay laga noqdo oo shirka laga qayb galo. Waa la wada yaabay. Xasan Abshir wuxuu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa oo Puntland dhismaheeda qayb weyn ka lahaa. Waa ninka wafdigii aanu Jabuuti u dirnay madaxda ka ahaa. Waa ninkii soo jeediyey talada shirka lagu qaadacayo. Waxaanu garan weynay waxa isbeddelkiisaan ugu wacnaa. Raggii shirka oo dhan fadhiyey waa ay ka xumaadeen mowqifka Xasan Abshir. 2 maalmood kadib Xasan istiqlaala buu ii keenay ama iscasilaad. Waxaa yaab lahayd markii uu xafiiska igu soo galay, warqadii buu miiska saaray oo isagoo aan ila hadlin ayuu albaabka ka baxay. Muddo gaaban kadibna Dubay buu u duulay, halkaas oo ugu tegay Cabdulaahi Axmed Cadow oo danaynayay inuu shirka Jabuuti ugu tartamo madaxweynenimo. Labada ninna waxa ay ku heshiiyeen in Xasan olole uu u galo sidii Cadow lagu dooran lahaa, isaguna ra'iisul wasaare uga dhigi lahaa. Markii heshiiskaas oo Aadan Maxamed Cali goobjoog ka ahaa uu ka dhacay, saddexdoodaba waxay u soo duuleen shirkii Jabuuti. Shirkii waa furmay, waxaana kasoo qaybgalay dhowr boqol oo qof oo isugu jira ururo bulsho, madax dhaqameedyo, dumar, culamaa awdiin ay ugu muuqaal weyneeyeen Al Islaax, culimmada loo yaqaano, ganacsato, siyaasiyiin iyo qurbajoog. Waxaana shir guddoomiye loogu doortay Xasan Abshir. Mar ergooyinka qaarkood shirka iska dhex taageen kuna qayliyeen in loo yeero dalka dadka wax ka ah oo shirka ka maqnaabaa Xasan Abshir ku yidhi: "Dadkaasi wixii ka maqan loo joojin maayo ee ha la wado shaqada." Ereygaasi oo Soomaalidu halhays ka dhigatay markii ay rabaan inay wax xoog ku marsiiyaan. Shirku wuxuu xirmay markii ajandadii loogu talagalay uu soo gabagabooday. Dabadoodna waxay beeluhu qaybsadeen xubnihii uga qaybgeli lahaa golaha sharci dejinta ee TNG. Shirkoodii ugu horreeyeyna waxaa guddoomiye loo doontay Maxamed Abshir Muuse oo ugu da'weynaa. Dabadeedna waxaa guddoomiye rasmi ahaan loogu doortay Cabdalla Deerow Isaaq oo ka tirsanaa beesha Raxanweyn. Markii dhismihii baarlamaanka la isku raacay, waxaa la guda galay doorashadii madaxweynaha. Rag badan baa jagadaasi u tartamay, waxaase aakhirkii isku soo baxay labadii tartame ee ugu codbatay, kuwaas oo kale ah Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Cadow oo labaduba ay ka tirsan yihiin beesha Hawiye. Waxaa doorashadii ku guulaystay Cabdulqaasim Salaad Xasan. Maalmo kadib Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabanqaabiyey xaflad weyn oo madaxda gobolka qaarkood ka soo qaybogaleen oo Cabdulqaasim lagu caleemo saaray. Haddaba halkaas ayay ku soo dhammaatay dowladdii lagu soo dhisay markaasi Jabuuti. Waxaana Cabdulaahi Yuusuf uu buuggiisa ku sheegay in halkaasi markaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in looga baahan yahay sidii looga takhalusi lahaa maamulka Puntland, iyadoo xilligaasina markaasi sanadkii labaad ee 2001-dii la isku dayay majaxaabintii Puntland oo loo adeegsaday isimo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo ka qaybgalay shirkii Carta, markaasina qorsheeyey in colaad dagaalo sokeeye ay ka dhacaan Puntland, balse dagaalo lagu kala calafqaaday xilligaasi. Waxaa usoo suurtagashay dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ee Puntland ka arriminaysay in ay tubtii toosnayd qaado oo ilaa iyo maanta nidaamkii xilligaasi la dhisay uu ka shaqaynayo Puntland. Madaxweyne kasta oo lasoo doortana uu isku dayay inuu majaxaabiyo, balse aysan u suurtogelin. Waxaana waxa soconaya maantay ay la mid yihiin wixii dhacay 1999-kii, gaar ahaan markaad eegtid shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya Muqdisho, madaxda beelaha Daarood ee ka maqan iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud xalay u indhacadaynayay ee u lahaa loo joojin mayo, iyo sida oo kale markaasi dib u doorashadiisii cidda ka dambeysay iyo abaalmarintii Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey ninkii cinqilaabka ku sameeyey madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Saadiq Joone. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysid waxa ay tahay: muxuu ku kala dooranayaa Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiinta Daaroodka ah iyo kuwa Hawiyaha ah? Xataa Ismaaciil ma rabo nin Hawiye ah oo wadani ah. Waxaana la xasuustaa sidii uu la dagaalamay dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu diidanaa inay kumeelgaarka ka saarto Soomaaliya. Ismaaciil marka hore waxa uu doonayaa in magaca Soomaaliya uu kaga dawarsado caalamka, sidoo kalena noqdo wakiilka Geeska Afrika uga qaabilsan Soomaaliya. Waxaana uu qorsheynayaa in markaasi dowladda Soomaaliya ay noqoto mid magacuyaal maqaarsaar ah. Taasina waxa ay keentay in uusan ka heli karin damacaasi siyaasiyiinta Daaroodka ah.
Balse waxa uu doonayaa siyaasi Hawiye ah oo arday u noqdo, sida oo kalena uu ku soo xarageliyo aragti loo yaqaano Irir Samaale, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle aad u xoqdo mar kasta uu u baahan yahay siyaasi Hawiye ah oo uu arday ka dhigto, isaguna macalin u noqdo, taasina uu uga faa'iidaysan karo damacyada guracan, ganacsiyadiisa iyo lacagaha aan caadiga ahayn ee uu ku helaya magaca Soomaaliya. 9kii sannadood ee Soomaaliya burbursanayd, 91-dii ilaa iyo 99-kii, Ismaaciil waa ay u suurtageli weyday in magacii Soomaaliya oo saaxadda ka maqnaa uu ku tuugsado, waxaana taasi ugu wacnayd gabarh safiirad ka ahayd Qaramada Midoobay, taas oo sheegtay in aan magaca Soomaaliya ama calankeeda hoos loo dhigi karin, kadib markii Xasan Guuleed Abtidoon oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa Jabuuti uu codsaday in markaasi magaca Soomaaliya hoos loo dhigay. Waxaana arrintaasi ka dambeysay ama ka dambeeyey taliyihii sirdoonka Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ee ilaa iyo muddadaasi wuu ku taamayay. Markii dambena si uu uga takhaluso safiiradii Soomaaliya ee xukuumaddii Siyaad Barre ee dhacday ee fadhiyey markaasi safaaradihii wadamadii dowladdii Soomaaliya ay ku burburtay, kuwaas oo rid walba ka soo xiray, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu go'aansaday inuu soo dhiso dowlad maqaarsaar ah, waana ay u suurtagashay oo tii Cabdilqaasim ayay ahayd. Waxaana durbadiiba uu weerar ku qaaday safiiradii dagaalka adag la galay 9kii sane ee uu doonayay inuu magaca Soomaaliya ku dawarsado. Haddaba hadda waad ila fahanteen damacyada guracan ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida uu isugu dayay in Soomaaliya aysan maalinna madaxeeda kor u qaadin.